Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub oo aan uga hadli doono orodyahanno Soomaaliyeed oo habeenkii xalay kaalmo mug weyn ka galay tartanka Olombikada ee ka soconaya sanadkan magaalada Tokyo ee dalka Jaban. Intaan muuqaalkiina u gudagelin, waa inoo muhiim in like inoo saarto muuqaalka, noo share garee saaxiibadaada si ayn u helno saaxiibo adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Orodyahanada Soomaaliyeed ee kale ah Cabdi Nageeye iyo Bashiir Cabdi ayaa habeenkii xalay kala galay kaalimaha labaad iyo saddexaad ayay kala galeen tartanka maradoonka ee Tokyo sanadkan ka soconaya Olombikada 2020. Cabdi Nageeye wuxuu matalayay dalka Holland, halka Bashiirna uu matalayay dalka Belgium. Haddaba labadan shaqsi taariikhdooda ayaana eegi doona, halkay ku dhasheen iyo halkii ay kasoo bilaabeenba tartankan orodka iyo maradoonka. Haddii aan ku hormarno ninka lagu magacaabo Cabdi Nageeye oo matalaya dalka Holland. Cabdi Nageeye wuxuu dhashay bishii Maarso 1989-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Isagoo 6 jir ah ayuuna ka tagay, wuxuuna dib u dejin loogu sameeyey sida qaxoontinimo dalka Holland. Kadib markii uu 4 sano ku qaatay Netherland, wuxuu muddo kula soo noolaa qoyskiisa Suuriya iyo Soomaaliya. Kadib Nageeye ayaana dib ugu soo laabtay Netherland, isagoona soo maray dalka Ethiopia oo dhibaatooyin badan shaqsigana soo maray. Nageeye wuxuu ku dhamaystay kaalin sideedaad maaradoonkii Boston 2016. Dabeeqadii sanadkaasna wuxuu ku dhamaystay kaalinta 11aad tartankii maaradoonka lagu qabtay dalka Brazil, Rio de Janeiro 2018. Nageye sidoo kalena wuxuu u tartamo ugu qayb galay dalka Kenya, isagoo galay kaalmo hore. Nageye wuxuu ku hadlaa luuqado kala duwan sida Soomaaliga, Dhajka, Carabiga, Ingiriiska iyo af Amxaariga ayuu ku hadlaa ninka lagu magacaabo Nageye. Shaqsiga kale habeenkii xalay kaalinta fiican galayna waa Bashiir Cabdi oo matalaya dalka Belgium. Bashiir Cabdi wuxuu dhashay sanadii 1989-kii bishii Febraayo, isagoo ku dhashay magaalada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag ee Somaliland, wuxuuna u ordaa dalka Belgium, wuxuuna caan ku yahay orodka dheer. Wuxuu ugu qayb galay tartamo orod ah 10,000 mitir ama 10,000 oo orodka ee ka dhacay sanadii 2014 horyaalada ciyaaraha fudud ee Yurub, ciyaarihii Olombikada Rio de Janeiro 2016. Bashiir wuxuu ku tartamay laba orod, 500 iyo 100,000 ayuuna ama uu ku tartamay, wuxuuna ku dhamaystay kaalinta 20aad finaalka ee 100,000 ee mitir tartankaas oo ku guuleystay Mo Farax, orodyahanka Soomaaliya matalaya dalka Britain. Sanadii 2017 Bashiir wuxuu ka qayb galay tartanka London 2017 ciyaarihii fudud ee orodka 500 ee ragga, isagoona kaalinta lixaad ka galay tartankaasi. Wuxuuna ka qayb galay tartamo kale oo caalami ah. Sanadii 2019 wuxuu kaalinta labaad galay tartanka Viten Peking Half Marathon oo kaalinta koowaadna uu galay Mo Farax. Shaqsigan lagu magacaabo ciyaaryahankan Bashiir Cabdi wuxuu habeenkii xalay ahaa kaalin weyn ka galayba tartankii maradoonka ee Olombikada ee sanadkan ka soconaya dalka Yaban ee magaalada Tokyo. Bashiir waa Cabdi Bashiir wuxuu jiraa 32 sano ayuu jiraa marka da'diisa la eego, halka Nageyna uu jiro 32 sano ayuu jiraa Nageye, isagoona sanadkani ay kala matalayeen wadamada Belgium iyo Netherland. Sidoo kale shakhsiyaad kale Soomaali ayaa jira oo sanadkan kasoo muuqday tartanka weyn ee maradoonka, waxaana kamid ah Maxamed Axmed oo sanadkan matalaya dalka Canada, kaasoo oo ku dhashay magaalada Muqdisho ayuu ku dhashay, bishii January ayuu dhashay. Si lamidna shakhsiyaadka kale sanadkan ee tartanka Olombikada kasoo muuqday waa Cabdixakiin Colaad oo matalaya dalka Denmark ayuuna matalayay. Shakhsigan wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo, 1991-dii ayuu dhashay. Sidoo kalena waxaa kamid ah shakhsiyaadka kale Cabdixakiin Cabdiraxmaan oo Mareykankana isagana matalayay, wuxuu dhashay 1977-dii ayuu dhashay, bishii January Muqdisho ayuuna ku dhashay shakhsigaasi. Shakhsiyaadkaasi ayaana sanadkani matalayay maradoonka iyagoo Soomaaliya, laakiin dalal kale ayay matalayeen. Haddaba labada shakhsi Bashiir iyo Nageeye habeenkii xalay kaalmaha labaad iyo saddexaad ayayna kala galeen tartanka orodka, waana Soomaali, laakiin waxay kala matalayeen Belgium iyo waxay kala matalayeen dalka Holland ama Netherland. Haddaba haddii aad muuqaalkani daawanayso, maxaad ku dhiirigelinaysaa shakhsiyaadka Soomaalida ee horumarka ka sameynaya saaxada kubadda cagta ama saaxada sportiska? Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkiina.